Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay taageerto xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Coldoon ayaa sheegay in wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland ku amray guddida wanaag farista iyo xumaan reebista in ay ka noqdaan warqad ay ka soo saareen xarunta dhaqanka ee Hargeysa guddidu, taasi oo ay bulshada uga digaysay xarunta dhaqanka, waa sida uu sheegay. Coldoon ayaa sida oo kale ka hadlay dood ay qaybaha bulshadu ka codsadeen inay isku soo hor fadhiistaan mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo samafale Coldoon.
Mowduuca aan doonayaa inaan ka hadlo waa kulan shalay ka dhacay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhex maray wasiirka wasaaradda, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo maamulka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Kulankaas oo guddida loo soo jeediyey in ay raaligelin ka bixiyaan waraaq wanaag faris iyo xumaan reebis ah oo dhinacooda ka soo baxday oo ay bulshada uga digayeen xumaanta xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Faahfaahin: Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa Khamiistii doraad u dirtay imaamiyada masaajidada magaalada Hargeysa waraaq ay ugu baaqayaan ama ay waraaq ay ugu baaqayso in ay bulshada uga digaan halista iyo dhibaatada ay leedahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee ka dhanka ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Masaajido badan Jimcihii shalay waa laga fuliyey fariintii guddida, waxaana bulshada loo sheegay waxa ay tahay xaruntaasi. Intaa kadib maxaa dhacay haddaba? Shalay oo Sabti ahayd, taariikhduna ahayd 28-ka Dilxija 1442 Hijriya, kuna beegnayd 7da bisha sideedaad 2021-ka, waxaa loo yeedhay guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista si wax looga weydiiyo arrinka waraaqda ay qoreen ee ay qaybiyeen. Kulankaasoo ka dhacay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa lagu faray guddida in ay sheegtaan in ay waraaqdaasi si khaldan uga soo baxday, isla markaana ay raaligelin ka bixinayaan. Arrinkaa waxaa soo jeediyey ama arrinkaa waxaa u soo jeediyey guddida wasiirka diinta iyo awqaafta. Miyay yeeleen guddidii sidaa? Maya, ma ay yeelin oo waa ay diideen in ay raaligelin bixiyaan. Markii ay sidaasi dhacday ee ay ku adkaysteen mowqifkooda, mar labaad waxaa loo soo jeediyey in ay dib isugu noqdaan oo ay soo wada tashadaan. Sidaasaana lagu kala tegay shalay oo Sabti ahayd. Horta sida ay wax u dhaceen waa sidaa, sida ay wax u dhaceen waa sidaa, sidaasoo ahayd guddidii wanaag farista ee xumaan reebista ee ummadda uga digaysay xumaanta taalla xarunta dhaqanka in iyagii lagu cadaadiyo ama loo soo jeediyo inay mar labaad hadlaan oo ay yidhaahdaan waraaqihii naga soo baxay si khaldan bay nooga soo baxeen, oo ay raaligelin lagu khasbo. Halkii dadkii la filayey inay garabka siiyaan guddida ay sidaa usoo jeedinayaan. Sidaa dhacday waa sidaas. Mowqif wanaagsanna waa ay ka yeesheen. Ugu horreyn waxa aan bogaadinayaa ka hadalka guddidu ay ka hadashay xumaanta xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Sidoo kale waxa aan bogaadinayaa halka ay iska taageen guddidu raaligelintii loo soo jeediyey in ay. Anigu waxa aanu ahayn dhinacayagu dadkii ugu horreeyey ee ku baaqay in doodaba la qabto. Waxaan u arkaynay inay munaasib tahay si loo ogaado xaqiiqada, annagoo sidoo kale ka jawaabayna baaqii shacabka ay noo jeediyeen in doodaa la qabto, ayaa waxa aanu soo jeedinay oo warbaahinta madaxa bannaan u soo jeedinay inay dood laysugu imanayo fagaare loo wada joogo in la qabto. Marka wararkana soo gaadhay, dadyowgii u tegey maamulka xarunta dhaqanka waxay noo sheegeen in ay diideen oo ay ka cudur daarteen. Annagu waxa weeye maanu ka cudur daaran, manaanu diidin. Ilaa iminkana diyaar baanu nahay meel loo wada joogo oo loo wada dhan yahay oo la arkayo inaanu xujooyinka iyaga soo bandhigno, iyaguna ay soo bandhigaan, sidii loo ogaado eedaha loo jeedinaya xaruntan waxaa ka jira iyo waxaan ka jirin, si xaqa u caddaado. Diyaar baanu ilaa iyo hadda.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.